Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku baraynaa cashirkan tool yar oo aad iyo aad u fiican oo kaa caawin kara in oo notebook aa ku samaystid ama aa isku keentid notebookyaal tira badan oo kaa caawinaya in oo waxyaalihii meelo badan oo kugu kala yaacsanaa, sida oo PowerPoint document oo meel kuu yaala, video YouTube aa ka fiirsatay, note oo gacanta aa ku qortay oo notebook adiga leeda kugu qoran, ama xitaa notebook oo telefoonkaaga waxyaala aad ku qorqortay oo fikirkaaga ah. Marka waxyaalahaas oo kala duwan waxaa laga yaabaa in oo hal meel aysan iskugu imaanin oo meelo kala duwan ay ku yaalaan oo aadan kala ogeyn ama aad ilowdo, in waxaas oo dhan aad isku keentid oo aad ka samaysato hal research oo hal meel iskugu imaanaya, si oo maskaxdaada iyo wixii oo aad research ku samaysay ama akhrisatay aad hal meel iskugu keentid oo waxaa kala soo dhex baxdid oo waxaa ku fahamtid. So marka toolkan waa tool oo free ah. Waqtul xaadirkan ma ogi in oo waxaa iska leh shirkadda oo Alphabet ama Google. Waxaa laga yaabaa muddo kadib inay lacag ka dhigaan, laakiin waqtul xaadirkan waa tool oo free ah. Waxaa loo yaqaanaa Notebook LM. Waxaa u baahan tahay oo keliya in aad leedahay Google account. So marka haddii halkan aad ku qortid YouTube search Notebook LM, haddaa ku qortid waa kusoo baxayaa. So marka haddaa click ku siisid, wuxuu ku leeyahay create, waxaa leedahay create new. Waxay hore kugu samaysnaa, haddii mar hore notebookyaal hore u samaystay dhan, halkan ayay kuugu imaanayaan kuwii hore u samaysatay. Marka haddaa rabtid notebook cusub inaad samaysid, waxaa leedahay halkan, waxaa leedahay create new. Marka create dhahdid, waxaa ku imaanaya pagekan. Marka pageka oo waa ku sameynaysid, waxaa leedahay marka add source. Halkan ayaa click ku siinaysaa. Meeshan marka waxaa ku yaala waxyaala aad ku dari kartid ama aa upload ku samayn kartid. Waxaa ka mid ah haddii oo documentiyaal ay kugu jiraan Google Documents, haddii oo Google Slides kugu jira sida PowerPoint oo kale, haddii website oo linkigiisa, haddii website oga aragtid, wuxuu ku leeyahay websiteka linkigaas soo geli. Sidoo kale waxaa gelin kartaa YouTube link. Haddii linkii copy aa soo dhahdid, halkan ayaa waxaa ku samayn kartaa paste. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa copy and paste. Haddii text oo kale aad kasoo koobiyeysid internetka oo kale, textkaas ama Word document oo file computer kugu jirta kasoo koobiyeysid, meeshaan waxaa leedahay paste, halkaas ay kusoo gelaya. So marka haddii example aan sameyno hadda, waxaan leenahay add source, waxaan leenahay upload document, waxaan leenahay file PDF oo waxaan soo gelinaynaa muxuu ahaa any document aan jeegarayno, aan raadinaa. Haddii documentigan PDF ka, haddii articlekaas aan geliyo, waa article oo PDF ah, saasuu sameynayaa. Marka markii oo meeshan aad gelisid, waxaa ku dari kartaa ilaa ku dhowaad 50 document ama 50 PDF ayaa ku dari kartaa. Taas waxay tilmaamaysaa awoodda uu leeyahay macnaha maskaxdan macmalka ah oo Google ay leedahay, gaar ahaan appkan inta awood uu leeyahay. Macnaha waxaa laga yaabaa in oo ilaa 100 page document ama 50 page document isla markii screen ayuu ku sameynaya, filekan halkan iskugu keenaya. Sidoo kale pagekaas aan ku dirna PMJ. Haddii hadda oo aan tagno, for example, YouTube oo kale, haddii YouTube aan tago oo haddana oo aan kasoo qaado muxuu ahaa mawduucaas hadda aan geliyey, haddaan dhaho bacterial meningitis, waa iska mithaal ahaan macnaha kan, waxaa kala soo bixi kartaa ay shay oo adiga u baahan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan example kugu tuso sida uu shaqeynayo. Waxaan leeyahay copy, haddana waxaa imaanayaa meeshii, haddana waxaan ku darayaa halkan, waxaan tagayaa YouTube, waxaan leeyahay linkigaas ku dar, insert. Linkigaas wuxuu noqonayaa marka source kale oo documentigan uu ku imaanaya. Marka su-aasha waxaa laga yaabaa isweydiinaysa inay tahay faa'iida ku jirta maxay tahay haddii aan ku daro 10 document ama YouTube link ama website linki oo website aan kasoo qaaday. Muhiimadiisa waxay tahay halkan meeshan wax kugu imaanaya. Halkan wuxuu kuu sameynayaa waxyaalaha sourcegaas aa isku dartay in oo uu ku siiyo waxa ugu muhiimsan. Haddii hadda aan study guide iga diyaari, macnaha wuxuu kugu diyaarinayaa su-aalayaal iyo jawaabyaal mawduucaas.
Su-aashaas jawaabyaalkaas oo ah mawduuca saa ku fahmi lahayd oo dhan. Waxaa kaloo leedahay frequently asked questions, macnaa su-aalooyinka mar walba la isweydiiyo mawduucaas ku saabsan maxay yihiin. Wuxuu ku siin karaa briefing document, kaasoo macnaha oo soo koobaya sourceyaalkaas isku keentay dhan waxay yihiin. Haddii uu yahay documenti oo macnaha waqti oo mawduuc ka hadlaya, waxaa ku samayn karnaa timeline. Marka waxaan arkaynaa already inuu noo sameeyey waxyaalihii hadda aan weydiinay. Ja wuxuu noo diyaariyey study guide oo su-aalo iyo jawaabo iskugu jira. Sidoo kale su-aal iyo jawaabo kaliya ma wuxuu noo diyaarinayaa su-aalo oo essay ah haddaa u baahan tahay, oo macnaa oo analysis u baahan ama critique u baahan oo mawduucaas ku saabsan oo aad gelisay. Mawduuca macnaa ay mawduuc ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa siyaasad, wuxuu noqon karaa diin. Waxaa isku keeni kartaa mawduucaad ka hadlaya, for example kasoo qaadnay Ramadaan oo kale ama xaj oo kale, ama waxaa keeni kartaa masal oo fiqhi ah oo kale, ama waxay noqon kartaa arrin oo qaanuun ama law ah. Macnaa ay mawduuc, xataa haddii uu yahay waxyaalaha oo dadka oo iskaga maadsadaan haddii uu yahay, laakiin mawduucaas oo hal meel iskugu keentay ayaa macnaa iskugu keeni kartaa. Marka su-aalahaas ayuu keeni karaa. Tan kale, mawduucahaas isku keentay su-aal ayaa halkan weydiin kartaa, su-aal oo aadan fahamsanayn oo mawduucaas ku dhex jirta hadaa leedahay. Marka haddaa u baahan tahay inaad su-aal weydiisid, documentiyaalkii aad soo gelisay halkan ayaa su-aal ku qori kartaa, oo waxaa la sheekeysan kartaa dhammaan wixii file oo aad soo gelisay ama upload aad dhahday. Fileyaal source iskugu jira, marka mid ka yimid book aad meesha soo gelisay ama sourceyaal oo aad ka heshay internetka, ama ha ahaado YouTube ama ha ahaado link oo internet ah. Su-aalahaas marka oo si oo cilmiyeysan aa ugula sheekeysan kartid oo artificial intelligence uu kaa caawinayo inuu kuu sheego waxaa socda, documentiyaalkaas uu kugu sharxayo. Xataa essay ayaa weydiin kartaa. Essaygaas marka wuxuu kulminayaa dhammaan waxyaalihii oo sourceyaasha iskugu jiray oo dhan. Halkan sidoo kale waxaa ka heli kartaa in oo podcast uu kuu sameeyo. Macnaa podcast waxay tahay laba macnaa artificial intelligence, waa laba cod oo artificial intelligence oo sheekeysanaya inay cod kuu sameeyaan, kuwaasoo marka oo muxuu ahaa kuu sharxaya documentiyaalkii aad soo gelisay ama sourceyaalkii oo video ahaa, ama haddii uu yahay xataa cod audio podcast oo meel aad kasoo heshay oo meesha aad ku dartay, kuwaasoo kuu sharxaya. Marka hadda meesha ugu dambeysa waxaan idinku dhaafi doonaa cod yar oo podcastiga oo dhegeysan kartid, kaasoo marka aad ku arkaysid waxa uu yahay. Marka waa tool oo aad iyo aad oo u xoog badan, macnaa waa tool oo powerful ah oo qofka oo kaliya uu ku baran karo ama ku ogaan karo markii uu macnaa documentiyaal badan aad gelisid oo aad ku cayaartid oo aad jeegaraysid. Waxaa fahmi kartaa qiimaha ama value uu leeyahay. Waxaan marka oo rajeynayaa in oo aad ka faa'iidi doontaan haddii aad baroobeysaan. Toolkan waa tool aad iyo aad u xoog badan oo aad iyo aad u qiimo leh.
All right, so we've got some really interesting stuff to dig into today. You sent us a YouTube video and the latest medical guidelines all about bacterial meningitis.
Yeah, it's definitely a condition that needs attention. And with those NICE guidelines getting updated just last November, this deep dive is perfect timing.
Totally. We're going to break it all down for you.
Yeah.
How this infection actually takes hold,